Ahaan Boosaaso ka taagan oo weji cusub yeelatay iyo ciidamada labada dhinac oo dhufiisa ka samaysta qeybo ka mid ah magaalada oo isku hor fadhiyaan. Haddaba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tallaabo xilka qaadis ah oo ku aadan taaliska Puntland ee BSF ayaa wajahaya xiisado dagaal oo ka dhalatay dabcan wareegtadii uu soo saaray madaxweynaha ee xilka looga xayuubiyey taliyaha ciidamada BSF ta Puntland Maxamuud Cismaan. Waxaana ay taasi keentay in ciidamadan oo uu Maraykanka tababaro inay ka soo baxaan xeryihii ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasoo ay ka wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo Daacish. Haddaba dhinaca kale, ciidamadan BSF ta la yidhaahdo ayaa weli waxay ku sugan yihiin xeryo ay ku leeyihiin gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Saraakiil u hadashana waxa ay sheegeen in iyagu ay ka shaqeyn doonaan nabadda iyo deganaanshaha, xabadduna aysan bilaabi doonin, ha yeeshee ay difaacyo uga jiraan xarumahoodii, haddii lasoo weerarana ay iska difaaci doonaan Puntland iyo ciidamada taabacsan dhinaca madaxweyne Deni. Haddaba sidee kula muuqataa xiisadda wajahaya Deni iyadoo doorasho lagu jiro dalka oo aada lagu mashquulsan yahay doorashada golaha shacabka oo qeyb ay ka tahay Puntland? Hore waxaan u ogeyn in xiisadan oo kale ay soo martay Galmudug oo Ahlu Sunna kula dagaashay magaalada Guriceel. Haddaba maxaa xal ah markaad eegto xiisadda Puntland iyo cabsida ay wajahayaan reer Boosaaso oo markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan haatan laga dareemaya magaaladaasi? Maxamed mood ee lasoo dhaafay ka taagnaa xiisad ka dhalatay xilka qaadistii madaxweynaha Puntland Deni uu ku sameeyey taliyihii ciidamada BSF ta oo ka hor yimid tallaabada xilka qaadista ah. Waxay taasi keentay in ciidamadan iyo saraakiishoodaba ay ku soo xaroodaan magaalada Boosaaso oo xarun u ahayd, iyagoo soo faarujiya xarumihii ay ku lahaayeen dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Dhinaca kale, Deni ayaa ciidamo kusoo daabulay magaalada oo qeybo uga sugan, kuwaasoo ka mid ah daraawiishta Puntland. Dadka deegaanka cabsi ayay ka muujinayaan in magaaladii lagu dagaalamo. Haddaba dooda ugu adag waxay ka taagan tahay Deni oo ku adkeysanayo xilka uu ka qaaday taliyaha ciidamada BSF ta iyo Maxamuud Cismaan oo taliyaha xilka laga qaado isna ku adkeysanaya inuu meesha sii joogo oo waxba kama jiraan laga soo qaado dariitadii xilka looga qaaday. Haddaba ciidamadan oo loo yaqaano kuwa argagixisada dirirka oo Maraykanka uu tababaray ayaa kuwa si gaara u tababaran, qalabkoodii u dhammaystiran yahay, islamarkaana Maraykanka uu taageero, ayaa si weyn howlgallo uga fulin jiray deegaanada maamulkaasi ee Puntland. Xiisadan waxay saameysay Puntland, aadna waxaa looga hadalhayaa guud ahaan dalka, iyadoo ay ku soo hadday doorasho dalka uu ku jiro. Weji cusub ayay yeelatay ee wadahadaladii ayaa fashilmay. Sidoo kale ciidamada labada dhinac ayaa dhufeysyo uga jira qeybo ka mid ah magaalada. Haddaba maxaa ku baaqi lahayd? Puntland waa hooyadii federaalka markaad eegto, oo dagaal iyo nabad marka la eegto waa nabadda maamulkii ugu horreeyay dalka ka asaasma, doorasho qof iyo cod ahna ku tijaabiyey saddex degmo maamulkaasi ka mid ah. Qofka ugu horreeya iyo barnaamijka. Haalo, assalaamu calaykum.
Barakaatu saaxiibkii Cabdullaahi Cabdaani, si fiican aan ku salaamaaday iyo dhammaan baxda Shabeelle. Waa Cabdifatax Macalin Finland.
Waa ku soo dhaweynaya Cabdifataax, adiga ugu horreeya. Waxaan diiradda saaraynaa Boosaaso, BSF iyo Puntland, hogaamiyihii Deni ayaa ishayaa. Sidee wax kula muuqdaan?
Wallahi dee nin arkay waxaa ku xigta iqariyay ninkan hogaamiyaha isku sheegaya Dani Boosaaso iyo Puntland oo idil balaayo u horseeday. Meel deganay ahayd saas sheegtay, hooyadii federaalka lagu magacaabi jiray, laakiin wuxuu ka dhigi rabaa rajo ka dhigi rabaa rajada federaalku, wuxuu rabaa inuu ka dhiga rajo. Marka filinkiisa filin soconaya ma aha. Kolley saraakiishii Maraykankana waa waceenaan maqlaya, dhagaha laga muruujinaya mar dhow beeshii lixaad. Marka nin wax lala yaabay waaye.
Waayahay Cabdifataaxow, markaad eegto Deni waa madaxweynihii maamulka Puntland oo xafiiska doorasho ku yimid, muddaxileedkiisii weli uu dhiman yahay oo sharci u haysto inuu xil ka qaado taliyaasha. In la dhaqan geliyo sooma qurux badnee marka tallaabada madaxweynaha?
Mayniyo shaqo kuma laha, waxyaaba uusan aqoon u lahayn iyo bad mataqaana aan loo dirsan, macnihi wuxuu la gelayaa mataqaanaa faraha. Horaan waxa u ogeedeen mataqaanaa 19-kii Febraayo wixii ka dhacay Daljirka Dahsoon inuu faraha la soo galay, isagoo mataqaanaa Ah maamul ka tirsan ama mataqaana dowladda dhexe. Haddeertaana macnihii ciidankan BSF la yidhaahdo aqoon hadduu u leeyahay hadduusan u lahaynba ma magacaabo isaga, xilna kama qaadi karo. Marka dad mataqaanaa weligood allo macnihii la yaqaano waa si looga qaadi jiray, kasoo bilow Faroole, Cabdiweli ilaa iyo isaga. Marka ninkan nin islaadnaamayo uu ani ila eg yahay. Marka kolley kolley maanta wuxuu arkay wax waabayuu arkay.
Waayahay, reer Boosaaso cabsi bay wajahayaan in dagaal magaalada uu ka dhaco. Waana magaalo ganacsi oo dekad leh oo ganacsiyo kala duwan, waxbarasho, caafimaad ka jira dabcan. Maxaa ku baaqi lahayd dhinacaasi dagaalka la dareemayo?
Kolley kolley nabad sideedaba nabad naas la nuuga leh. Marka cidda mataqaanaa qallalaasaha iyo dagaalka wada mataqaan in loo midoobaa fiican, oo intuusan meesha dagaal kusoo qaadan meeshiisaba loogu tagaba. Aniga saasaan qabaa, sababtoo ninkan horaanu dib u sameeyey, way u martay. Hadda reer Boosaaso nabadooda iyo yaa la kala daadinin mataqaana horumarkooda. Ninkaas mataqaana meel dheer has kaga waabaan. Marka bahda Shabeelle, adigii Cabdullaahi Cadaani, khayr baan idiin rajeynayaa, guul barada.
Sidoo kale maalin wanaagsan. Cabdifataax oo Finland jooga buu ahaa oo barnaamijkayga la qaybgalayay. Qeybaha hore ayaa la socotaan dooda madasha shacabka Shabeelle TV. Xiisada ka aloolsan Puntland ee BSF ta iyo hogaamiye Dani ayaan diiradda saaraynaa. Xalku muxuu ku jiraa? Maxaase loo baahan yahay tallaabaha oo la qaadayo si markaasi loo qaboojiye xaalka? Haalo, assalaamu calaykum. Soo dhawow, magacaaga, meeshaa ka soo hadlayso?
Halo.
Waa ku maqlaa, xaggee joogtaa walaale?
Asalaamu calaykum.
Waan joogaa.
Wacalaykum assalaam. Magacaaga, meeshaa joogtay, ugu bilow barnaamijka.
Maxamed, Maxamed, oday Maxamed weye, adeer Maxamed.
Haye adeer Maxamed, soo dhawow. Boosaaso xiisadaa ka taagan, Dani iyo taliyihii BSF taas ku dhegan, sidee wax kula muuqdaan hooyadii federaalka?
Aye. Horta marka hore waa ku salaamay Shabeel, Shabeellena waa idin salaamay. Horta nimankan meesha isku haysta waa niman isku reer ah, aan kaaga sheekeeye.
Haye.
Waa laba nin oo isku jifo ah, asalkooduna Boosaaso ma degaane, Qardhay degan. Anaa Boosaaso ka soo jeeda, ma fahanti?
Waa garteen.
Macnaha Boosaasay rabaan inay baabi'iyaan, waxaana waa heshiis. Askartana iyagu uma badna, qabiilo kalaa u badan oo yar yar ah. Marka iyagu madaxday meesha ka yihiin, waa isku jifo labadaa nin, asalkooduna waa reer Qardho. Marka weliba meeluu ka yihi lama yaqaano midkan dadkii tegay weye. Waxaan waa iska sheegtaan dadka Puntland belo walba iska sheegataa, hase yeeshee taa ku fogaan maaye. Waxaan kaaga wadaa Boosaasay rabaan, Boosaas ya inay baabi'iyaan bay rabaan, magaalada Boosaaso inay xiraan bay rabaan. Laakiin maxaa ka rabtaa? Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa inuu waddanka ka qabto. Oo war Xamar buu rabaa, ninka Xamar raba inuu baabi'iyo weeye, ninka Farmaajo ku diray kuwaan maxuuxun oo mucaaradka sheeganaya jooga kiciye weeye.
Waayahay.
Haddana
Xalku muxuu ku jiraa marka, maadaama adigu Puntland ka soo jeeda, gaar ahaan magaaladii Boosaaso, xaalkuna uu qasan yahay, danta shacabka iyo horumarka Puntland muxuu ku jiraa ku baaqi lahayd?
Wuxuu ku jiraa inay kacaan, waxay dadkan Boosaaso iyo area jooga inay kacaan, labadooda qoloba ay iska saaraan, magaaladoodana ay difaacdaan, ayna ku xirmaan dowladda federaalka, ku xirmaan Farmaajo iyo dowladdana. Waxaa leeyahay nimankaa taageera, waxa lagu dilayaa waa taageerada ay dowladda ay taageeraan reerkan Boosaaso iyo areadeeda dega iyo buuraha u dhow iyo dadka la halmaala. Waxaa lagu maagayaa Farmaajoa taageertaan Boosaas. Boosaasaa rabaa in la baabi'iyo, dekedaa rabaa in la baabi'iyo, dekado kalaa la samaystay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay adeer Maxamed.
Qardhaa la rabaa.
Abubakar Afgooye, Cadaani, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Afgooye, Shabeellaha Hoose, Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidee lagu yahay Abukarow?
Cadaani, waa lagu fiican yahay walaalkay.
Haye, maxaa nagu soo birinaysaa barnaamijka?
Waxaan ku soo biirin lahaa dowlad goboleedka Puntland, Saciid Deni iyo ciidamada BSF ta inuu Ilaahay biyo dhex dhigo oo nabad uu ka dhex dhaliyaan dhihi lahaa.
Waa gartay.
Intaasaan Cadaani oo talo kusoo jeeda, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta.
Waa ku salaama Abukar.
Intaasaan kugu soo biirinaya, Cadaani.
Waayahay, waa ku salaama saaxiib sare Abukar oo Afgooye barnaamijka uga taxan. Waxaan u gudbayaa daawadaha kale. Dooda dareenka shacabkaan eegeynaa ay xiisada kasoo cusboonaatay Puntland ee BSF ta iyo Dani u dhexaysa. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadaani iyo farsamo yaqaanada nabada, waa Faadumo, Hargeysay joogtaa. Horta waxaan u malaynaya waxaad hadal haysaan BSF iyo Siciidani.
Horta waxaa la yidhi barbari ninkii beertaa isagay gubtaa, qof waliba wuxuu baanka dhigto unbaa akharka gurtaa. Siciidani halku ka joogsaday dowladda dhexe iyo madaxweynaha qaranka waataynu la soconnay. Hase noqotee iminka xaq wuxuu u lahaa isagu inuu bedelo taliyihiisa haddii uu u garto inuu bedelo, laakiin wax kalaa meesha soo galay oo ha.
Waa gartay. Waayahay, xaaladdu hadda way qasan tahay. Boosaaso oo ah magaalo weyn oo ganacsi oo dekad leh, difaaca loogu kala jiraa labada dhinac. Cabsi baa laga muujinayaa dagaal. Fariinta ah Hargeysa ka soo diri lahayd oo Garowe iyo Boosaaso u diri lahayd maxay tahay?
Horta waxa weeyaan anu waxaan odhan lahaa oon ku talinayaa Siciidanina aanu kuma dhici karin dadka inuu rasaas ku rido. Haddii uu rasaas ku ridana dee berri wuxuu ku hadlaa ma jirto. Ninkii 19-kii bishii banaanbuxuu ka dhacay Muqdisho lahaa miyaanay ahayn amnigeeda layskuma halayn karo, banaanbaxayaashiibaa rasaas lagu riday. In la yidhaahdo ciidan baa meel diiday amar diido oo taliyihii baa yidhi lay bedeli maayo oo maaragtay annaguna ciidan kalaanu ku rarnay, waxaa laysku go'a weeyaan. Midda kale, ninka la yidhahda Galan daraad markii la waraystay xaajada isagaa qabtay. Hadduu odhan lahaa inankaa taliyahaasna waa walaal, ka kalena waa walaalo, waanu isku bedelaynaa, ee wuxuu yidhi qasab weeye, waa sandulla, waa la bedelaya, waa walaalaheen, waa jiirhkeennii, Allah isu khayro.
Waa gartay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Faadimo Ibraahim Ismaaciil oo telefoonkii ugu warramaysay hooyada barnaamijka Madasha Shacabka. Waxaan ku soconayaa qadka xiga iyo daawadayaasha kale ee barnaamijka. Meesha ka soo hadlayso? Waayahay, haddaad i maqasho soo dhawow walaale, magacaaga, meeshaa joogto? Qadkaa ka go'ay, waan ka xumahay. Waan rajeynayaa inaan ishaleeli doono saaxiibada. Qeybaha ugu dambeeya ayaan soo gaaray Madasha Shacabka Shabeelle TV. Maalin wanaagsan dhammaantiin. Barnaamijka waxaan ku eegeynay xiisadda Puntland ee BSF t dana u dhexeysa. Haalo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عبد الله عثمان عداني وأقونكي علي نورها.
Waayo Cabdulaahi, oo waa kusoo dhaweynayaa. Maanta Danni iyo waxaan eegeynaa Maxamuud Cismaan Diyaano, taliyihii xilka laga qaaday ee ka hor yimid, iyo arrinta Boosaaso oo dadku walaacay ka muujinayaan dagaal. Maxay kula muuqataa Puntland?
Wallahi dadka Puntland dhib lama rabo, laakiin Siciid Deni wax ruxa waa loo baahan yahay. Dadka Puntland waa dad Soomaaliyeed, dhibaato lama doonayo, laakiin Siciid Deni wax badan oo ummadda dhibaato u geystay, ama Puntland ha ahaato ama qaran Soomaaliyeed ha ahaato ama mataqaanaa cadaawad koonfureed ha ahaato, waxaan dareemayaa ninka ugu dhinacaas markii la aada ninka ugu xumaanta badan inuu yahay. Marka Ilaahay kolley qoom kasta oo mataqaanaa xaqdarro gala inuu ka jaasaya ayaa naloo sheegay. Marka waxaan leeyahay xaqdarradii uu galay iyo colaadihii uu Muqdisho ka horinayay.
Waayahay, laakiin xiisadda taagan markaad eegto, madaxweynuhu digreetuu soo saaray oo xilka qaadis ah, waa madaxweynihii ugu sarreeyey maamulka. Inay dhaqankiisa soo maahayn tallaabadiisa oo sharciga iyo kala dambeynta la eego.
Igu celi Cabdalla, igu celi, igu celi.
Cabdullaahi, madaxweynuhu digreetuu soo saaro xilka qaadis ah, waana mas-uulkii ugu sarreeyey maamulka, in nidaamka iyo kala dambeynta la raaco soo ma ahayn? Ilaa xilku waa meertos dabcan.
Adeer fiiri, waxaa la yidhi gacan daahira wax daahiriso. Marka madaxweynuhu hadduu isagu dadka uu nidaam ku maamulayo oo yacni mataqaanaa nin ummaddu isku raacsan tahay uu yahay, ayaa mataqaanaa wareegtadiisu soconaysaa. Laakiin nin ummadda qoorta lugta uga hayo oo mataqaanaa nin hub haystaa war ka yeeli maayo. Ninka uu xilka ka qaadayna hub buu haystaa, waa nin awood leh oo mataqaanaa ciidan xoog la haysta. Marka dee dadkana mucaaradadaasaa u bilaabay oo wuxuu tusay in la ismucaaradi karaa, saa ummadda tusiyey Puntland iyo qof kastaba.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdulaahi Cali Nuur ayaa ugu dambeeyey barnaamijka iyo qadadka teleefonada. Saaxiibada kale waan ka cudur daaranaya.